Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaan rabaa muuqaalkeennan inaynu ku qaadaa dhigno gabadha halkani ka muuqata iyo dhibaatada markaasi loogu geystay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gabadhan dhowr muuqaal oo kale ayaynu ka samaynay oo bartan aynu ku baahinay. Haddaba magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka dhacay dhacdo aad u xanuun badan, islamarkaana Soomaalida dhif iyo naadir ku ah, sidoo kale dowladnimada sumcad xumo weyn u keeni karta. Haddaba gabadhani waxay ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Xaliimo. Gaar ahaan waxa ay ka soo jeedaa, sida xogtaynu ku helayno, gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xalay bartan waxaan ku baahinay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo ka hadlay, islamarkaana fariin culus u diray Puntland iyo odayaal dhaqameedkooda in ay si deg deg ah uga hadlaan. Ilaa iyo hadda wax jawaab ah lagama hayo maamulka Puntland iyo sidoo kale odayaal dhaqameedkiiba. Gabadhani weli waa ay dulman tahay. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida oo la rajaynayay in iyagana ay ka hadlaan ugu yaraan, islamarkaana dhacdadani foosha xun aysan ka aamusin, waa ay ka aamuseen, ma aysan ka hadlin. Gabadhan waxa ay sheegtay in muddo sanad iyo bilo ah ay ku xidhnayd jeel ku yaalla magaalada Garowe. Haddaba gabadhani maxaa lagu xidhay? Dadka ay islaynayaan maxay yihiin? Maxaa ka dhexeeyey? Maxaa lagu cunsuriyeeyey? Haddaba qodobadaas oo dhan ayaynu qaadaa dhigaynaa daawadayaal. Soo dhowaada, muuqaalka noo lay gareeya lana wadaaga saaxiibadiin. Waayahay, gabadhan daawadayaal waxa ay sheegtay, sida waraysi ay bixisay ay ku sheegtay, in ay ku noolayd magaalada Garowe ee Puntland. Waxa ay sheegtay in ay ka ganacsan jirtay qaadka, islamarkaana meherad ay lahayd. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in gabdho kale oo asxaabteeda ahaa uu ka dhexeeyey ganacsi, sidoo kalena nin Oromo aha oo dahabka iyo alaabada macdantaa keena Puntland ay lacaga u dhiiban jireen si uu markaasi alaab ugu soo gado. Lacaga ay isku dardareen oo ninkaasi Oromada ay u dhiiban jireen ayay gabadhani turjubaan u ahayd, maadaama afka Oromada ay taqaano. Maadaama gabdhihii kale aysan luuqadda Oromada aqoonin, gabadhani dhexdhexaad ayay u ahayd. Haddaba ninkani Oromada ahaa ayaa dhowr jeer markii wax u dirsadeen ee uu u keenkeenay, markii dambe lacag ayuu la dhacay, taleefanadiina waa uu beddeshay, ugu dambaynna waa la waayay. Gabdhihii iyo gabadhan oo wax ay ka dhexeeyeen ayaa gabadhan oo keli ah dembiga la saaray. Waxaa gabdhihii kale ay dhaheen intay isku habarwacdeen, qoftan ayaynu dusha ka saaraynaa maadaama luuqadda Oromadu iyadoo ay taqaano, isla markaana ninku iyadoo ay la hadlaysay. Waxaana ee kiiska laga dhigay ku dhinaca kale loo gediyo, islamarkaana laga bixiyo sawir kale oo ah in ninkii wax dhacay iyo gabadhani ay is og yihiin. Haddaba gabadhii waa la xidhay, xabsiga ayaana la dhigay, maxkamad ayaa la soo taagay. Waxyaabaha la yaab kale ee cajiibka noqday ayaa waxa ay yihiin, markii gabadhii maxkamaddii la keenay ee markaasi eedaysanaha ahayd, in la weydiiyey qabiilkeeda iyo halka ay ka soo jeedo. Maxkamad qof eedaysana ah qabiilkiisa weydiinaysa waa arrin markaasi ugub ku ah Soomaalida. Haddaba gabadhii waxa ay sheegtay in ay ka soo jeedo beesha Absame. Markii la ogaaday gabadhani qabiilkeeda, in markaasi xabsiga si gaar ah loogu hubsaday. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ayaa waxay tahay in gabadhani ay sheegtay in goobta ay dadku ku xidhan yihiin meel kale oo ka duwan lagu xidhay, isla markaana halkaasi ay ku sugan tahay. Waxa ay sheegtay in si gaar ah loo cunsuriyeynayo. Waxa ay sheegtay in tacaddi noocii ugu dambeeyey lagula kacay. Iyada oo sidaasi ay tahay ayaa waxaa dhacday in gabdhihii ay wax isku lahaayeen ee lacagta laga wada dhacay mid ka mid ahaa in ay gabdho kale u soo dirto. Sida iyadu gabadhani afkeeda ay ka qiranayso ama ay ka sheegayso, gabdhahaasi waxay tidhi waa gabdho Cismaan Maxamuud ah oo beesha Majeerteen ka soo jeeda. Waxa ay sheegtay in xabsigii ay ugu imaadeen, islamarkaana tiro ka 3 jeer halkaasi lagu dilay. Nabarro culculus ayaa loo geystay, jirkeeda dhaawacyo badan ayaa gaadhay, tooriye ayaa lala dhacay, wax aan lagu samaynin male. Xilliga ay dhacdadani dhacayso waxaa xabsiga ku sugan rag ay ku sheegtay inay ahayn xoghayaasha xabsiga iyo sidoo kale ciidamadii kale ee ilaalada xabsiga ahaa.
Waxaana meesha ka muuqata in la isla ogaa in gabadhani loo soo diray si ay u dilaan oo xabsiga ay ugu dilaan, sidoo kalena la isla ogaa xataa aan laga qaban. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay in qof dowlad u xidhan oo maxbuus aha in intay dad kor ooga imaadaan shacab aha isla xabsiga ay ku jir dilaan oo tooriye iyo budhadh iyo nabarro waaweyn ay gaadhsiiyaan. Haddaba xaaladan iyo kiiskan waa kiis adag daawadayaal. Waxa uuna sababi doonaa haddii si deg deg aha ee loo maarayn waayo, islamarkaana dowladda Puntland ay uga hadli weyso, sidoo kalena odayaasha dhaqanka ee Puntland ay war uga soo saari waayaan, in laba beelood ay foodda isla galaan. Oo dabcan qofkan beel ayuu ka soo jeedaa oo dad ayuu la dhashay, meesha ay ka soo jeedana waa ay sheegtay. Odayaashii dhaqanka ee deegaankeeda ahayd ama la ehelkaana xalay waa ay soo hadleen, fariin ayayna u direen maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland. Ilaa iyo hadda ma jirto wax jawaab ah oo ay heleen odayaashii dhaqanka ee xalay hadlay. Maamulka deegaanka Soomaalidana doorkii ay ku lahaayeen shacabkooda waa ay gabeen, oo ma aha kuwa si firfircoon ula socda dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta deegaanka Soomaalida u dhashay ee gobollada kale iyo waddamada kale lagu dulminayo. Waana waajib ka saaran in mar walba dadkooda ay u hadlaan, isla markaana haddii xataa ay wax ka qaban karaan ay ka qabtaan. Haddaba daawadayaal, gabadhani dulmi weyn ayaa loo geystay oo sida ay uga soo kabsanaysa ay adkaanayso. Waxa ay sheegtay in gabadhani ahayd gabadh maskiin ahaa, isla markaana iska ganacsata oo suuqley ahaa, ee suuqana ku lahayd kabadh iyo meherad markaasi iyada u gaar ahaa, cid iise inayna dulmi jirin, balse meesha ay qariib ku ahayd. Gabadhani waxyaabaha ay carabka ku celcelisay ee ku adkaysay waxaa ka mid ahaa in aysan jirin cid markaasi ay isku dhow yihiin oo ehel la ah ama qaraabo dhow la ah, oo dadkaasi soomaalinimo un ay ula nooleed, balse ugu dambayn si gaar ah loo cunsuriyeeyey kadib markii qabiilkeeda la ogaaday. Sidoo kale waxay sheegtay xilligii ay xabsiga ku sugnayd in mararka qaar ciidamada iyo ragga madaxdaha ee u imaada ay dhihi jireen qoftani waxa ay ka soo jeedaa ama ay la dhalatay ee raggii Oromada ahaa ee galbeedka ee ku sugnaa Soomaalida, taas oo ka dhigan in beeshan ay ka soo jeedo ay aad u cunsuriyeynayaan dadkani haysta. Haddaba weji kale ayay yeelan doontaa haddii aan markaasi xal dhab ah laga gaarin, islamarkaana aan la maaraynin kiiskani. Weli kiiskani waa uu taagan yahay, gabadhii weli wax cadaalad ah ma aysan helin. Jidhkeeda nabarro badan oo markaasi aad u waaweyn ayaa ka muuqda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxay ahayd ugu yaraan in la qadariyo. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe ku sugan, inay arrintani dhaqaajiyaan ama ay ka howlgalaan. Warkani waxa uu si toosa u gaadhay madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale saraakiisha ee ka shaqaysa madaxtooyadaas. Arrintani ma aha arrin la dhihi karo lama ogo oo hay-adaha amniga iyo dowladda Puntland ma ogo oo markaas waa ay ka qarsoon tahay. Si gaar ah ayaa lagu socodsiiyey fariimo toos ah oo markaasi madaxtooyada Puntland ee lagu wargeliyey in gabadh sidaasi ee loo dulmiyey oo cadaalad darro ku xidhan oo dhibaatadaasi jeelka lagu geystay inay jirto. Haddaba daawadayaal, innagana kama hadhi doonno oo mar walba wixii ka soo kordha halkan ayaan ku baahin doonnaa idamka Eebe. Qofka ugu horreeya ee daawadana adigan ayaa noqon doona. Muuqaalka noolay gare oo sii sheer gare. Haddii aad daawashada muuqaalka halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskugu imaan doonno, sidaas iyo nabadgelyo.